Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, hay-adda Concern ayaa kormeer howleed maanta ku soo maray deegaanada hay-adda Concern ay ka wado mashaariicda ee ay ka mid tahay Boqor, Lafta Tiinka, Satiile iyo deegaano kale. Waxaana halkaasi ugu horeynba ku soo dhoweeyey beeraleyda gobolka Gabiley mashaariicda kala duwan ee hay-adda Concern u fulisay, iyagoo ka mahadnaqay uqaashiga waxgarad kala duwan ee deegaanada.
Warbixinta beesha haddaan ku siiyo, shaqadan beeraha waxaa noo keentay oon ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha ayaa hore noogu ballan qaaday inay keenaan labada agaasime, Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi Ismaaciil, labada agaasime. Dabeeto ballantii ay noo qaadeen way fuliyeen, waana shaqadaa maantaan ku jirra wey. Iyagaan ugu mahadnaqaynaa Concern iyo wasaaradda beeraha.
Madaxda hay-adda Concern ayaa iyaguna ka warbixiyey waxqabadka ay deegaanadani ka fulinayaan, iyagoo tilmaamay ahamiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo beeraleyda dalka.
Linta ayaa la yidhaahdaa, saad isuduwihii noo sheegay, linta weyn ama linta guriga cad. Marka waxay ka mid tahay meelaha ay Concern, hay-adda Concern Worldwide ay hadda shaqada ka bilowday, iyadoona markii hore waxa weeyaan 4tii sane hore ee ay ka shaqaynaysay gobolka Gabiley ana wax hawla ka qaban, waxa weeyaan ama eriyada lala soo gaadhin. Runtiina hay-addu waa hay-ad yar, laakiin waxa ay hayso oo u farsamadayda oo haday jeer iyadoo wada tashi la yeelanaysa wasaaradda beeraha aada ula shaqaysa, oo had iyo jeer waxa weeyaan hoggaanka ay noo tahay wasaaraddu. Meeshii ay tirahdo meeshaasaa ku habboon, waan isla eegnaa, waan wada sahaminaa. Sahanka markaan samayno, waxa weeyaan haddaan aragno markaa waxa weeyaan meeshii isku waafaqno ayaan waxa weeyaan markaa hawsha ka galnaa.
Isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka iyo xubno kale ayaa iyaguna sidoo kale hay-addaasi u mahadnaqay.
Agaasime, halkaan maanta joognaa waxa weeyaan waa ilinta weyn ama guriga cad, labada magac bay leedahay. Waa meelahan ka wada hadalnay. Waxay ka tirsan tahay dhulkaan weli waxa ayada soo gaarin inta badan. Waa meelaha aan weli la soo gaarin. Way ku yar tahay hay'adaha ka shaqeeya halkan. Waxaan filaya waa hay'addii koowaad ka shaqeysa halkan, saan filayaa. Xaggan Botor iyo dhulkaa kale laga shaqeyn jiray. Waxaan u dooranay halkan laba arrimood. Waxay ahayd ta koowaad, iyagoo aan weli hore loola shaqayn. Mar labaadka waxaan u dooranay dhulkanoo u baahan in la qabto oo ay dhibaatooyin ka jirtay oo ku saabsan xagga nabaad guurka.
Gebagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey beeraleyda gobolka Gabiley iyo hay-adda Concernba dhiirigelinta ay iska kaashanayaan horumarinta beeraha Somaliland.
Madaxda wasaaradda beeraha, madaxda hay-adda, dadweynaha sharafta leh, magaalada Satiile ee aynu soo marray, dhulka aynu nidhi Ilaahay baynu baryo tegaynaa in dhulkan baabaay wax laga qabto, ee sidii dalka loo soo galay cid timaani jirin. Naxaradii 86-kii la sameeyey oo baabaay baynu ugu nimi oo aan hay-ad iyo dawladi midna iman. Ilaahay baynu u baryo tagnay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa telefoonkii u horreeyaan diray inaan Mubaarig u diray, Injineer Mubaarig, markaan idinka tegey aniga Cabdirasaaq oo wada socono, aan odhi: "War, waxaasaanu soo aragnay dhul baabaay oo dad qaxoontiyo dul fadhiyo oo waxay kala soo baxaan waado gaajoonaya, maxaad haysaa, Mubaarigow?" Jawaabtii u horreysay aynu Ilaahay halkaa ku barinay, kii u horreeyay aanu la hadalla naga aqbalay. Ilaahay baa mahaddaale.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.